Waxaa soo baxaya khilaaf weyn oo xooggan oo safaaraddeennii Jabuuti joogtay oo lasoo saaray iyo xidhiidhkii innaga iyo Jabuuti oo aada u xumaaday. Waxaa waddanka maanta ka jira, Turkiga ka socda wadahadallo Soomaaliya iyo Etoobiya oo lagaga hadlayo arrinkii MOU-ga ee Etoobiya iyo Soomaaliya wada sameeyeen.
Komishanka doorashooyinka loo yeero.
U maamulay cod baad gelisay in waxaana lagaga adkaaday in doodiisa lasii wado, waana mid wanaagsan in goluhu sidaas cod isugu muquuniyo, laakiin aan dee golaha la bannayn. Taa aad baan ugu mahadcelinayaa saaxiibaday in aynu mar walba xoojinno joogitaankeena golaha, halkan aynu wax ku diidi karno, waxna ku ogolaan karno, waxna ku ansixin karno. Taa inaynu sidaa usii wadano goluhu codeeyey waa ku hambalyaynayaa. Laba ishiyo arrimo kaleaan rabaa inaan ku yardaro idinkoo raalliga ah. Waqti xasaasiyadaynu ku jirnaa, election baa inagu soo socda. Waxaana golo la doortay, golaheennii iyo xukuumaddii iskuma wanaagsana. Dan baa inaga dhaxaysa qaran, amniga ha ahaato, doorashada ha ahaato, siyaasadda guud ee waddanka ha ahaato. Waxaa waddanka maanta ka jira, Turkiga ka socda wadahadallo Soomaaliya iyo Etoobiya oo lagaga hadlayo arrinkii MOU-ga ee Etoobiya iyo Soomaaliya wada sameeyeen. Waxaa soo baxaya khilaaf weyn oo xooggan oo safaaraddeennii Jabuuti joogtay oo lasoo saaray iyo xidhiidhkii innaga iyo Jabuuti oo aada u xumaaday oo safaaraddii lasoo saaray. Waxaa jira electionkii sida xildhibaanku sheegay oo isagana aynu rabno inuu waqtigiisi inoogu dhaco oo aynu mar walba commissionkii iyana aynu kala warhayno. Waxaynu u baahan nahay bal danteenna guud, amnigeenna, horumarkeenna, siyaasadeenna, innaga iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu aynu ka wada shaqayno, dib la isugu noqdo siyaasadda arrimaha dibadda, tadaakhiliga, electionka, intaba laga wada socdo, aynu isla jaan qaadno ayaynu u baahan nahay. Laakiin waddan ay kala jihaysan yihiin, aanay wada shaqaynayn baarlamaankiisa iyo xukuumaddiisu, dee aafo qaran baa halkaa inooga imanaysa. Waxaynu doonaynaa arrinkaa inaynu xoojinno, aynu wada hadal ka yeelano, wasaaradahana xuseen aynu isaragno. Guddoomiye, aad baan idin salaamay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.